Galabta waxaa garoonka Banaadir Stadium lagu ciyaaray kulan ka mid ah tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi fooda isdaray ciyaartoyda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Ciyaarta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyneyaasha labada maamul, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacab usoo daawasho tagay ciyaarta. Ciyaarta oo ku bilaabatay weerar iyo weerar celis ayaa waqtigii loogu talagalay waxay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha ku raacday ciyaartoyda Koonfur Galbeed, waxaana guuldaro la hoyday ciyaartoyda maamulka Hirshabeelle. Ciyaarta markay soo dhammaatay waxaa TV-ga Bulsha la hadlay kabtanka Koonfur Galbeed.
Waxaan ku bilaabay magacayga Axmed Cabduul Cismaan oo tahay naanista Sacuudi. Waxaan leeyahay ciyaarta aad iyo aad u wanaagsaneed, waana ku faraxsanahay maadaama guusha Hirshabelle aan ka gaarnay. Taageerayaasha kuul iyo kana dhammaan waxaan u dirayaa salaan khaas ah. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada guusha koowaad oo Koonfur Galbeed gaartay.
Maalinta berita oo Axad ahi lama ciyaari doono tartanka sida ku xusan jadwalka tartanka maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana maalinta Isniinta fooda isdari doono kooxaha maamulada gobolka Banaadir iyo Galmudug. Libaan Maxamuud Sheekh, telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.